Ma isweydiisay sababta ay shaqaalaha hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya ugu badan yihiin shisheeye? Warbaahinta Dalsoor waxay ogaatay in NGO-yada kuwo ka mid ah ay qaateen go'aan aan qof ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee Muslimka ah lagu shaqaalaysiinaynin.
Goldogob town, which is more than 6 hours away from Garowe town.
Qaarkood shaqo waa laga codsan karaa, laakiin si qarsoodi ah ayay Soomaaliga uga reebaan.
This is Mindy Mizell with World Vision, and
Kuwo kalena markay shaqada xayeysiinayaan waxay shuruudaha ku daraan, tusaale ahaan, inay rabaan qof dhalasho kale wata. Laakiin waxaa iyagana jira kuwo diinta qofka uu aaminsan yahay shuruud uga dhigaya. Fiiri halkan, hay-adda World Vision waxay boggeeda internetka ku xayeysiinaysaa boos shaqo oo ka bannaan Garoowe. Shaqada la qabanayo waxay ku saabsan tahay caafimaadka, gaar ahaan TB-da ama qaaxada. Laakiin shuruudaha waxaa ka mid ah inuu qofka shaqada codsanaya yahay mid u go'ay diinta Kiristiyaanka. Iyadoo af Ingiriisa waxay u qoran tahay sidan: qofku must be a committed Christian. World Vision waxay ka mid tahay NGO-yada ugu waaweyn ee ka howlgala Soomaaliya. Waa hay-ad Christian ah, dhaqaale xoogganna ka hesha Yurub iyo Amerika. Maamulayaasheeduna way og yihiin in bulshada Soomaaliyeed tahay Muslim. Marka waxaa iska hor imaanaya inay marna dhahaan waxaan caawinaynaa Soomaalida, haddana ay leeyihiin shaqadanadan waxa uun soo dalban kara qof Christian ah. Go'aankanna wuxuu si cad u takoorayaa Soomaalida oo ah bulsho Muslim ah. Soomaali badan oo shaqadan u baahan baa jirta, kartina u leh inay qabtaan. Waxaase ka hor istaagaya waa diinta Kiristiyaanka ee ayna aaminsanayn. Waxaan weydiinay reer Garowe siday u arkaan arrintan.
Runtii aad iyo aad baan uga xumahay in hay-ad markaasi shisheeye oo waddan shisheeye ka timi intay dalka Soomaaliya timaado inay tiraahdo waxaan doonayaa qof aan diinta Islaamka haysan oo Soomaaliya gudaheeda iga shaqeeya. Taas waa nasiib darraan aaminsanahay. Soomaaliya waxaa la ogyahay oo caalamka o dhan uu ogyahay inuu yahay waddan hal diin leh oo hal dhaqan leh oo hal ma taqaannaa culture leh. Marka waxaan aaminsanahay inaysan suurtagal ahayn.
Waxaan u arkaa aragtidaasi inay aragti foolxun tahay haddaan nahay dad Islaama, aana kana soo horjeedno, aana doonayna wax diinteena ku xadgudbaya inaan u shaqeyno.
Marka waxaan leeyahay, haddii hay'adahaas jiraan ama joogaan ama yimaadaan waddanka gudihiisa ama barnaamijyada noocaas la yimaadaan iyo cidda Soomaaliya oo la shaqaynaysaba, dhammaantoodba ma garanaysaa in tallaabo sharci waafaqsan laga qaado, waddankan laga saaro.
Hay'ad bixisa lacag badan oo malaayiin doolara inaan diinteena ku gadanno, hor Ilaahay iyo habeen aakhire labadaba cadaab iyo naclad bay ka tahay.
Soomaali badan waxay u fasiran karaan arrintan in NGO-yadu dana kale leeyihiin. Waxaa isweydiin mudan, hay-adahan shisheeye ma waxay u joogaan Soomaaliya inay masaakiinta caawiyaan mise inay diintooda fidiyaan?